Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa dhowaan laga daahfuray mashruuca biyo-xireenka Sabuun oo muhiim u ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashruuca Jowhar Upstream Storage Program oo loogu talagalay in biyo-xireenno iyo kanaalo looga sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka ayaa waxaa wejigiisa koowaad uu ku kacayaa 165 milyan oo dollar, isagoo guud ahaan ay ku bixi doonto 250 milyan oo dollar. Waxaana mashruucan maalgelinaya USAID iyo UKAID, waxaana fulinaya shan hay'ad oo kala ah FAO, IOM, UNIDO, UN Habitat iyo UNEP. Mashruucan ayaa waxaa markii hore ka wada shaqeynayay diyaarintiisa maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha maalgelinaya, si gaar ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Hase ahaatee, xilli la filayay in uu keensado mas'uulkii uga shaqeyn lahaa ayaa waxaa soo fargeliyey xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka Beeraha iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye ayaa hay'adaha maalgelinaya ku wargeliyey in mashruuca la hoos keeno Wasaaradda Beeraha Federaalka lagana soo wareejiyo Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dhowaan Wasaaradda Beeraha u soo magacaabay wasiir cusub, isagoo xilkaasi ka qaaday Wasiir Maxamed Faarax Cali oo xilkiisa ku waayay arrinta la xiriirta mashruucan. Khilaaf xooggan ayaa haatan ka taagan ka shaqeynta mashruucan, waxaana hadda gacanta ku haya xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo laga faramaroojiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ma qaadin madaxweynaha Hirshabelle si uu isaga caabiyo faragelinta kaga timid xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sida muuqata, Cali Guudlaawe Xuseen ayaan aqbali doonin arrintan mashruuca la xiriirta Sabuun, waxa uuna u yahay muhiim maadaama ay soo dhowdahay doorashada, isla markaana uu naawilayo inuu mar kale dib u soo laabto isagoo aan loo caleemo saarin doorashadii hore ee ay u naasnuujisay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.